Ilaalinaa, is ilaali.
Waa la garaacaa, garaacisa nafta noogala qaaday ninkaan Salmoy.
Lama garaaco.
Habeen kasto Waana la garaacaa ninkan.
booteeya. Anoo lii booteeya, lama garaaco, saaxiib.
AJ family, anigana dooligii ninkii uu karsanayay 33 sana dhumiye oo ilmihiisa ugu talagalay oo loo save garay.
Sida dowla 3 san u noolaana, adigana waxaa naga dhadhacsiinaysa ilaahan kugu dhaashay.
Maya.
Fiiri.
May dooli rasmi, may dooli rasmi maaha, brother. Oo markii carruurta ciyaaraan gosi.
Ah, stuffed Animal miya?
Haa, 33 sano Saa loo keenay.
Ka tuur, ka tuur waxaas.
May, maxaa tuuraa walaal? Dooligii waa dhumiyey. Markaa dhumiyey 3 beryaa ninka baryayay. Wuxuu dhahay, "Childhoodkayga you destroyed." Marka dhibaatada dadka wanaaga unbaa la tusaa, mee dhibaatada niyo dhibaatada waa iska jirtaa.
Abaa, ninkaan runta u sheeg. Ninkan xaaskiisa oo sharaf leh oo wanaag leh buu naagan kale duqol u galay. Wuxuu ku hayaa, "Abaay macaan, suqaar maan ahay." Hadda wuxuu usoo socdaa meeshaa joogto usoo socdaa, ma fahantay? Waxaan ku dhahay, niyahow, waxaa wiilal oo waxaa joogaan dha kambani, waxaa jooga xawaalada xayeysiin u sameeyo, xayeysiinaan kugu qabanayaa, waxaa iska baashaal, TikTokaaga joog, nabad ku noolow. Ninka wuxuu bilaaba naaga intuu la galay qolka, "Abaay, suqaara u ekahay miya?" Kan maa suqaar u eg? Xataa oodkac uma eko, xataa cambulo uma eko.
Laakiin Saciido, xataa niyo AJ family ninka dheelaad haddaa xataa wax shukaansanaysa ereyada lagaa qaban waa iska ilaaliyaa aniga.
Ani mana ogaa codaa lagaa duubaa. Salmo.
Coda duwaa Soomaalida niyo mataqaana.
Ruuxaas ma ogeen anayse wallahi iskaa Salma abaayo meel go'doonaa jooga Serbia la dhaho, marna waa la igaraacaa, marna ayada ciyaalka iska ag fadhiya, irida kama baxo, meel ma aado, ma fahmaysaa? Markaa buuq booday tib dheg waa liigu dhufanaa, waa fadhiisanaa, ma fahmaysaa? Ade xagu qosline.
Aada Salma kulaha, naag oo Maraykan ah rabaa kulaha. Naag Maraykan maxaa kugu falay? Adi dib u baxe.
Wallaahi bilaahi tallaahi yaa baa wallah ya.
May Mid Swedish dhul cad le marabtid ama dhul madow waa kasoo tagta ma?
Inna lillahi.
Ma dhul cadna ma rabo, dhul madoona ma rabo. Hadda waxba ma rabo hadda single to the life, dhulkaas meelahaas iska garaacan hadda. Wax dambe ma rabo hadda, ayaan anastar Salmo.
Naag cad argo, naag cad argo, dhulku istuura, waa dhimanaya ninkan.
Wanaa cadniyo garaacis ma ku jiri karna, Salma abaayo, garaacis waa ka daalna anaga kuweynaa nooroon kuwaan baa biyo kuleel baa nagu shubaan.
Markii la garaacay
Ya?
Ah, may, dhib male. Kuween waxa weeyaan shaahi kusoo hordhigaa, laakiin kuwa waxa weeyaan waxa waa adag yihiin mararka qaar, inkastoo AJ family tii Soomaali ka dhigay.
Soomaali waa, laakiin waa ma aqaan wallahi abaayo, aniga waaba yaabo. Aniga waxa gabadhan waxay ugu daraa hore waa gabadhan wax haddii loo sheego guriga ka baxay ilaada albaabka iisa ballaqi.
Hadda TikTok ba samaysto iyadoo dhehayso oorkaaga raro.
Akoonay leedahay, Soomaalida waa follow garaynayaan, xasinimo meel ay ka gaareen.
Xaasil Soomaalida weligaa dad looma sheego, wallaahi ubilaahi watallaahi, weligaa Soomaalida. Aniga hadda kahor waxay u dhacay idiin sheegaya, guys. Igilna aada waa soo yara xarakeeyey dhowr koox xaba sawir lasoo galgalay, video lasoo sameeyey, iska soo yara niikiyey, waxaas dhahay cid ku arkays male, dadka waa kula shaqeynaya.
Haya.
Odaygii lugaha dheeraa luuq loo gala waa ogtahay noo ta sirtii.
Laa ilaaha ila Allah.
Waxaan dhahay naagtaadii waxaa la dhahay intaasoo nimanay filli kasoo duubtay, intaasoo niman kii aan masiir jirnaa maseer igu bartay inuu sanka taaganiyo.
Salma, Irida ma lagaa bixiya ama anoo kale ma tarto?
Hadda waa safra. Irida ayaa waxaa luuqa kaaga sheegaya saddex mar lasoo buriyay hadda ka hor.
Dhulka cad marka waa laga wada sameeyaa, Faarax iyo Xaliim waa laga wada sameeyaa.
Ani mucuusan Gaalkacyo kala imaaday oo qoorsa fesli la tuuraa, wax maba wax kale ma dhaabo. Haddii la xanaaqa mucuusile la qabanaa, banaanka lagu tuuraa. Mucuusa haddaa arko banaanka taallo oo aqaanaa xaaladda waa xun tahay.
La waa la jabay, waa la jabay.
Mucuus cagaar ah waaye.
Dadkeeni dhaqankeena, dadkeeni dhaqankeena, walaa maxaa naga buri doqoyaala.
Mucuus cagaar ah haystaa oo waxaa Gaalkacyo kala imaaday. Iridda ayadoo taal haddaan arkiyo bac madow haddaan arko oo suud oo caataa ku jiro.
Xaalka ashbaa waa.
La ogaadana ani xariif baa ogtahay baqaylay.
Mida AJ, mida ku sheega, dadka moogta Soomaalida markay problem kugu qabsanayaan, problemka hadda jira kugu qabsanaya, ka cadaanka problemka kugu qabsanaya waa routingaaga. Wuxuu kuleeyahay routingaaga maxaa waay, saan maxaa waay, xagee saataa saa adiga waxaa question inaad question siisa gaaraysa. Hadda dooliga war saddex beriya barya beeba dooliga waa ku barya, sariirtaa ku tuura, cunta usoo sameeya. Dooliga 3 days ay ku qaadatay ninka inaa ilowsiiyo.
Ilaa adna aa ka kanta kuba dhaafaya ku dhah.
May, dooliga ilaahay markii hoteelkii aa helay, hadda boostaa soo dhigay.
Boosto soo saaray. Oo meesha xagga markaa jirtaa kugu arkaya miyaa maa kusoo hilmaamtay?
Meesha maanaaba ku raaxaystayba meesha dooliga.
Dooliga anaa buuq ugu furay.
Dalxiis oo ku jiraa loo sheegay, islaanta u sheegtay hooyadiis, waxay dhahday dooligii yaraa aan childhoodkaaga kuu save gareeyay Sal Mariano kasoo dhaba, markaasuu soo orda ay soo wacay dooliga. Waxaa dhahay maqaayad balmashaa fadhiimo og meelaa dhigaa.
Ani dhibkeesaan ii sheegaa, gabadha waxay arkay romantiga, arkay kuwa isxambaaraya cadaan arkay saa u dafaayo. Ana waa taqaanaa Faarax korka dhan xoog kuma lahan, gacmo dhan ma lahan, ogtaa leedaa ka igeere alaa saaro kale ii daf, laba maraa gacan ka jibiyey.
Wallahi waa la jaba. Aniga qiso kale idinkaga sheekanaya ku dhacay yooga mataqaanaa Salma iyo Eji.
Dar ugu fiican last week waa baxnay, waxaa aadnay meel yiraahdo resort aan aadnay oo qoraxa aadnay. Faarax waa taqaanaa umalaynaa, iga bareejiya caadi aan dhahay. Qoftaan waa baxday, waxay tiri qoraxdaanaa rabaa inaan soo aan soo maarata wax madow iska soo dhigo oo taan iska soo dhigo. Qoraxda ii seexatay, baala iiba marsatay. Ani Faarax maxaa iga taqaanaa?
Lama seexdo, aniga igu dhacda taa.
Saliiddii baa intaa iska badiyey, xataa indhaha iska mariyey baa qoraxda seexday. Faarax hurdo la'aan ay haysa ogtaa umalaynayaa. Dhulkaa wcelwecel u seexday. Waxaan soo kacaybo anoo suudaanees u ekaaday oo buluug noqda, buluug.
Aan wallahi ana igu dhacday saliid mid kale indhaha lama marsan mugta, indhahay kaa gubay, anama ogeyn.
Qoraha ii gubtay qoraha.
Dhabar dhabar le u seexday, waxaa dhaha caldheer dadka laga fiiriyaa dhahay, waxaa iska siiba geedkayga hore, dhabar dhabar le ula seexday. Nin naag yaroo romantic jilaysa ahay moogta, rabbi ciisaa ku dhaartay loo biri walaalkii Maxamed aa u egaa jaakeetkayga oo winterka kaligiisa.
Qofta waxay leedahay kaala video ila duub. Waxa maalmaha dhan waxaa video usoo gelin waaye. Video marka saa usoo geliyeybo ani mable arkaayo, no ilkay kaliya arkaya iyo surwaalkayga cad.
Ilkaha laga arkaa.
Aniga video dhan maba soo gelinba, bil dhan video ma soo gelin. Qofta waxay leedahay "Hey, adiga waa qurux badan tahay macaanow." Ani marka lasoo galabo waxaa u ekaaba aan suur gubtay. Marka dambe waxaan dhahay xaaladdan waa xun tahay aniga bis.
Aniga filterada xataa waxa u isticmaali lahay, waxay tahay mararka qaar filterada keligii ah waa qurxanaya, markaas markaan soo galo waxaa u egaa naag yaro mugdi ka soo baxda. Filterka unbaa qaada, waa saara, ninkii waxaa arkaya caad noqday.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Wixii dambe go'aan waxaa ku gaaray filter in iska daayo. Dhibaatada waa wada heesaa ilaa wajigiisa. Habeenkii marka nalka damsataan
Eh? Habeenkee?
Markaa nalka damsataan.
Markaad distaa. Ma maqlin, ma maqlin.
Adiga sheekadaas ka baxa bes. Sheekada igu daladaa habeenkii ugu horreysay oo maarata meherkiin markaa is aroosnay, mucuus weynaan soo qaatay oo dherer badan. Mucuusti markaa soo qaatay, habeenka la seexday, subaxii marka lasoo kacay, qoftaan isku shirtay inay gasho, mucuusti alle lugta gashay. Qoftaan lugta ka jirta kacay ismaagtay, mucuustay ku gudoontay ayada dhanbo, miiskay ku dhacday. Ana mucuus la'aanteed ma seexan kari, lugay ka jabtay marka.
Wallaahi bilaa ejo aan macmuus dhamay taalo. Wallaahi waa dhaartay, hal macmuusa ii taalay, halka macmuus intay qaaday ee meesha qashinka gees way iga tuurtay wallaahi.
Lugaa ka jabtay.
Nacaga ogtay dhan.
Maxkamadaa la geeyey.
Fiir kaale gaale guys, waxa igu dhacaa ka hor idin sheega, okay? Dadkan cadaanka habeenkii ana ma ogi miraayada, ii sheeg, miraayada weyn haddaa leedihiin oo nalka kusoo aadan yahay uu qofka guriga joogo, markay maalintii markay habeentaa way kala duwanta. Naayada soo shaqeynaya waa soo laabtay qolka fadhigu, marka asigu fadhiyaa filmu daawanaya, nalka wejigiis ku aadan yahay. Orodka a ka soo orta meesha parkingka gurigaa soo galo, waxaa moodaya guriga in la dhacayo, lasoo galo qof islaameed soo galay.
Ninkii dhammaabaa wuxuu ila ekaaday, wallaahi oo bilaahi oo talaahi, qof kale, qof cad cad oo TV-ga sidaa loogu jeediyey oo waardiye ku hayo. Qosle qosle, wax shacad baa sheegay, qosle.
Adiga Uber driver iska taga.
Maya, weligiina ma ka hadasheen? Yaraantiina ma ka hadasheen? Aniga moogtahay nolol qurux badanaa wallahi kusoo koray. Saas taa mararka qaar Caldheeraa la fadhiisanaya, yaraanteeda ugu sheekeynaya. Hadda kahor waxa dhacay, hadda kahor habeertii hadal ay igu dhahday, hadalka saa wada unbuu hal mar ilin iska keena, wuxuu leeyahay, "No, I'm so sorry that happened to you."
Emotional waa. Aniga halka dhib haysta mataqaanaa, Salmoy? Wax yar oo khilaaf yar hadduu dhexdeena ka dhac maarata, wax yariis oo beenay, albaabka iyo ballaqa dhegta iyo qaban baxay leedahay. Wax yar, wax yar haddii dhex maraan, albaabka waa furan yahaaba.
Ha, waa kuwa wax jeclaasan sameey.
Wallaahi billah ma diidi kartid anoo isxumeynayo gabay intaa qaata erida ka soo baxa.
Hadhow waxaa lagu leeyahay ilmahaaga maxaa soo wici weysa?
Maba maxay tahay hadda lifekeyga soo korta hadda, ma fahanta? Waxaa dhahay habeen dambe Sweden u socdaa dhahay, ee ciyaalka ma arki karaa? Maya dhahday, 3 isbuuc kuma arki karay dhahday. Kaas miyaa dhahay? Waay haye, waa ku salaamaa dhahay. Habeen dambe marka Stockholm kusoo aadanahay, luuqa kaaga soo sheegaa, ma fahanta? Waqtigaa soo degaaya iyo saacadda iyo waxoo dhan, ma fahanta? Adarta xaggaa joogta Sweden sooma mise meel mise Norway kugu ogaa?
Sweden joogaa, laakiin cadaanka waa la sii hadlaa, bal hadduu ogolaanayo inaan soo booqato, dhibaato kale ay haysata.
Waa ogaha, waa ogaha, gurigii lama tegi karo.
Qofka Soomaalida soo
Guriga lama tegi karo. Waa sax wallahi, war guriga marti ma ogolo, waa sax wallahi, waa iga saxan tahay. War banaanadaas kafee baarkaas la fadhiisanaa, dhib malahan.
Kafeega baarka ay bal dhibaatada lagu dhacday ku soco.
Ha ha, dhib mala, dameerka horeynta wallah waa iga daran. Wallahi bila waa runteed. Ah, wallahi bila ya Salboy, wallahi ya.
Adeerka hadduu saddex mar imaado, marka afraad waxaa lagu leeyahay, "Does he have problem?"
Saddex mar ma soo noqon karo.
Waxbaa qalda, ijaarka baxsado.
Beetaa baa wallahi. Ani naftirkeyga saasa guriga gabdho Soomaali ay imaan jireen iyo wiilal Soomaali jimce imaanaya. Marka jimce kasta markaa khudbada kasoo baxan guriga imaan jireen, sabaa guriga ku cuni jirnay. Jimcada hore imaada, jimcada dambe waxay dhahday, adiga mar walba dadkaa ma sii socdaan guriga, maqaayad ma dhahdano. Jimcadan haba noqdaan dhadiridda albaabka xirtaba, anoo wishka la soo fuulo aa u sheegay, waxaa kasoo wacay telefoonka, waxaa dhahay albaabka naga furaya, kula socda, waa lila socdaa, qam albaabkii xirtaba. Jimcada hore imaateen ma soconaysa waa midaan ya.
Hadda ka hor aniga reerkii dadka dhan la heshiiya, waxaa lagu dhahay, dad baa waxaa lagu dhahay waa lagu keenayaa, way ku imaanayaan.
Haye.
Marka Caleer waxaa dhahay, maanta cuntada adduunka soo adeegaynaa, kushiinka dadka noo imaanaya cuntaa karinayna.
Haye.
Okay, dadki way ii gooyeen. Marka asxaabteyda iska wacday. Okay, asxaabteyda marka asxaabteyda ay imaadeen. Aniga marka waan maqnaa, shaqaa ku maqnaa, shaqadii baa kasoo laabtay, anoo is dhahay cuntadii oo diyaar eh, dadkii isku soo aadiyeen, anaa cunto guriga kama kariye.
Haye.
Waxaan arkay nyaanyadii iyo basashii meel walbuu diyaarsan yahay. Waa naxay. Marka anigii dadkii markaas la soo galno, Caleer wuxuu dhahay, bes hadda waxaad xirataan dharka cuntada lagu wada kariye kulligiin. Waa wada sheekaysanayna, waxaas la karinayna.
Wax laga raadin. Wallahi billahi yaa ba.
Martidii basal loo dhiibay. Midi.
Ha, xagga normal waa, xagga normal waa. Martida wax shaqada inay qabtaa martida normal waa. Ya. Mid kale ma aragtay haddoo kaa hor seexdo oo asi seexdo, adi soo jeedid, nalka hadduu shideen waa imaana, waa dumina ogtaano. Adina hor seexato, hadduu asi kaa hor seexdo waa qasab, waa seexana adna inaad seexato waa lagu qasbaya.
Haddii kaleeto adee ku arkaan adoo life ku jirta, furka igo taagaya ku agmarmaraya xataa dig dig.
Ma arkin xasinimo.
Yani waa ku nacsiinaya xaasin.
Qajaclo kugu soo tuuraa haraanta. Wallahi waa ila aragtay.
Caleer brother asoona dhuusi jirin xataa wuu dhuusaa markaa life ku jiro kas imaag.
Intaas hala maqlo waa.
Intaas hal boqol ha ciiwado life laga soo furto. Hadda wuxuu iska dhigayaa inuu ka fikirayo hurdadeeda. Hadda ma seexanay ku dhaha, sariirta u sii socdaa, ma rabi inaan seexdaa dhahay hadda, bal waa yahay musqusha Mas qolka Riyaano mas geeska la galo dhahaana codadka caadiga way dhibaan markaa live ku jirto. Walaalo kushiinka sida naagan guriga lehe, sida naagan meesha ka tirsanaya geed caadi ku jira halkaan hoosta kaga jira ilaa wejiga live kasoo gala.
Ma jabka waa lagu wada jiraa, laakiin waa laga baxaa, ma fahanta ya?
Dhimal dhimal wax laakiin tartiib tartiiba u bedelo, adin bedelowsin yani waa bedelo tartiib tartiib.
War aniga niyo cala dheera baad magacaa u bixisaba, aniga Farxiya u bixi maaga waa magacaan dambe ay ugu yeena iska jirto. Wallahi waa diiday Farxiya, wallahi Farxiya ay ugu yeena dhadan cala Farxiya waa bala dagaasho.
May, ana magaca Caldheere beena u sheegay. Waxaa dhahay Caldheere waxaa la dhahaa ninka ugu quruxda badan Soomaaliya, qofka kartida badan. Kabacdi maalin googley, markuu googley naxbad haysta u soo baxay.
Maalinaha saa u dhihi jira Farxiya lagu dhahaa, Farxiya asaa ilaah waxaa xukmiyay gabar Farxiya la dhaho aseer bay imaatay. Aniga magaceeda ma aqoonin. Maalina marka meel accident aas ku aragnay, aniga iyo xaaskii ayada iyo ardayda Soomaali meesha wax ka baranayeen, meel jida aas ku aragnay. Dhag meesha markaas ku aragnay waa islaana magacaa dhada gabadhan, gabar yaroo gaabanoo madoobay ahayd, no ma fahanta? Markaas waxay dhahday magacaa, magacayga Farxiye waa Farxiye ma aha. Okay, xaafadda marka amana habeenka 12-ka hal saaci bara miiskaan ku wada hadlayna, no. Waxay dhahday aniga see Farxiye ii dhihi kartaa? Farxiye ma u baahnina mar dambe waxaa igu fagaxasdaa, mar dambe igu yarto waa isdilaynaa. Wallahi maalintaasaa ka dhaaf, way diiday Farxiye dambe.
Midda kale maaragta markay xanaaqaan inay kuusoo fadhiistaan wax iyagoo ku dhahay raali baa kaa ahay, kaama xanaaqsan, haddana waxbaa qaldan kafuurkee taageen waa aamusayin. Markaa dhahdana ma xanaaqsanta, waxaa lagu leeyahay maya maya, caadigaa lagu leeyahay, haddana waxbaa qaldan.
Anaa garlana waa ogtaa, no, ayaga anaa garla waay.
Ha.
Haddaa kaa qaldanta ama hadduu kaa qaldan yahay, adilay qaldano mar walba. Aniga habeen iyo maalin hadda go-aankayga, Salmo, go-aankii waa soo dhamaaday. Habeen kasta sorry, sorry, dhib garuuna dhib dhig waa lagu adoo sorry dhahay guriga lagu
We need to change this, we need to change this. Maku daash ereyga "we need to change this"?
Wallahi waa daalsaa u dhahay, we need to change this, we need. War dhareerka iga dhamaasaa u dhahay. Hadda go-aan waxaa qaataba aniga waa baxay Sweden aadaa dhahay, dabkaaga shido, keygaa shidana, anigana wabillahi tawfiiq saaxiib, waa ku salaamaa dhaha, ma fahanti? Marka sababta xataa habeen walba sorry maa ku jiri karnaa ayadoo laii qaldalan yahay awga. Waraa fiiri Salmo, ciyaalka haddaa wax yar oo aan wax u qaban waayo, waaba waxaa arkaa qofkii xanaaqsan qolkuu soo galaa, albaabku wuxuu ku xiraa xoog qaw. War life ku jira igu maya, daaqad waa furaa, qab caag jeclaa soo dhacay rig ciyaalka lagu soo deynaa.
Ilmaha xataa waa la qarjoofnaa xataa.
Ilmaha lagu soo deynaaba, ilmahaba lagu soo deynaaba, qolka u gala leeyahay, mobaylka soo qaada ah, ilmihii is eryanaayo mobaylka meeqa mar ay u dhacday? Bismillaahi raxmaan, waa la dhibanyaa Salma, wallahi waa laga baxaa, laakiin ma fahanta?
Dhimbal dhimbal, ana xataa midko faaraxas ku feerana, faaraxas iska qaatay cuntada waa loo kariyay, balaaya lagu dhaadhay.
Faaraxana- Ya.
Cuntada karis, cunto karis baa laga siiyey iska
Horta cuno kariska ayaga dhulka cad cuno kariska waa ku fiican yahay, ma arkino?
Ha.
Ya.
Dhulka cad.
Salma, healthy waa lagaa dharjiya, waa arkino.
Midda kale protein ku karnaan waxyaalo oo omega 3 ah ku jiray, vitamin.
Subaxi barbarooni iyo yaanyo ma rugtido caadi adoo jiifa xitaa afka ma lagu geliyo.
Wallaahi qudaarta kaliya waxaa cunaa markaa iyaga cunto karinayo, markaa qudaar ma karto.
Waka ku sheego, aniga haddaanan subaxi cunin quraacda, markaa quraacanayo shan xabo ukune, laba barbarooni iyo xabad yaanyo weyn haddaanan cunin, waxaa waaye dagaal gurigaas ma seexanaya habeenkaas guriga. Habeenkaas dagaal waalna dhexdeena ka dhexdhacaya. Qadada ansalaato iyo barbarooni iyo afagaadho iyo salaatada caadi, basal xog, ayada keligeedaa la roogsiina, qaram qaram qaram, wallahi ayada keligeedaa rooga.
Ilaah wejiga. Midda kale qaybta isha dabciyada in la akhristo iyagaa ku barta mogta. Aniga ma ogeyni waxa lagu leeyahay maalinta waa iga qasan tahay, jawigaa iga qaldan, waxaa yara dareemaa a little bit of depressed aa laleeyahay. Aniga depression awal ma qabi jirin, su depressionkiisa iyo problemkiisa iga sheekeyna, depression ay ku dhacay.
Horta cadaanka depression ku dhacaa, sax waa, been maaha, cadaanka depression 90 ku dhacaa.
All day, all night muran, he muran, dad maanta waa dacwoonahay, adeerkii hadda kahor saan sameeyey, awoogii hadda kahor teleefonka kama qaban, ayeeydii hadda kahor saan.
Halak adi soddon fiicanaa qabtaa, waa arkay ciyaalka xitaa way kaa haysahay.
Haa, qofteeda qofsadeedu waa kala kacsan tahay.
Caldheer hooyis may qoftaas arkaya?
Haa wallahi, dad unta cunugeeda ilaalsanaysa, we never know deer cadaan.
Haddee rabtaa caldheer ilaalinaya og.
Haddee doonto ikantaroolo saas u dhaqmay sida.
Waa dhici kartaa. War aniga sodogii abaayo waxaa ciyaalka markaa u dhiibo Balakoonka intuu la aado kor oo albaabka intuu ka furo, kasoo xero, gudaha soo galaa, wallahi.
Adiga laakiin Serbiyaan, Serbiska moogtahay, nimankooda waxa weeyaan waa Afrikaamiinta camal weeyaan dhaqanka.
War maya, shaqo kumana caruur. War odayga sodogee ee ciyaalka markaa u dhiibo, banaankuu geenaa, iridu kor intuu laamiga geeyo, albaabka keliisa guriga soo galaayo. War ciyaalkaa waa ciyaaraya inuu kule kelooda ciyaara. Intaas hay dhiibin, waa ilmaha haysmadu diidaano.
Intaas ilmaha idhiiba yani marka kale balkoonka inaad furayna ogyahay moogtahay oo ilmaha ka heynaysa.
Waa kaa, haa. Marka saas waaba ka dhacaba aniga, marka faraha ka qaada. Okay, ana marka ilmo kuma dhiibaa.
Laakiin action shaqeynaysaa niyo bartay.
Ya.
Action shaqeynaysaa bartay. Bilaaw actionkaas.
Hee.
Subaxii inaad soo kacdid, jawiga iska qas, waxaad tirahdaa waxaa dareemaa a little bit of sadness aa dareemaa leedha, musqusha gal, hal ilina iska keen.
Ah, ani inaa subax sameeyaa?
Ha, wallahi way ku shaqeynaa. Wallahi aniga biyaa la ii keena, waxa lagu dhahaa, "How do you feel?" Sidaa dareemaysaa?
Gora ku salaam Kazim. Aniga adiga maxaa ka wadaa macnaha in aniga quruucdii wax noola sameeyaa?
Maya, waxaa samaynaysaa maalinta se u qurux badnaato, waaba soo kacaysaa oo waxaa isku ridaysaa mental problem aana jirin.
Macnaha hawsha gurigaa qabanaa?
Maya, ma qabanayso howsha guriga.
Ha?
Soo kacay, waxaa leedahay mental problem baa i haysto ni, wallahi billahi childhoodkigaa soo xasuus iska dhahda, sheeka iska camir, maxay kaa dhibi?
Ha, macnaha si ayada hawsha u qabata wax oo dhan.
Hadhow ayadiyaa marka waxay leedahay no, way jilicsan yihiin mogtaa, no, that happened to you, I'm so sorry, way oyni markaas.
Ah, ma mortan saas ma adiga saas ma war quraacdana subax anaa iska karsado, ogtaa noo Salmano haddii kale.